Kumanaan ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa maanta isugu soo baxay dabaaldegyada iyo damaashaadka loogu talagalay xuska 18-ka Mey oo ku beegana sanad guuradii 24aad ee madax bannaanida Jamhuuriyadda Qaranka Somalilan. Dabaaldegyadan lagu xusayo dareenka ku gadaaman maalintan 18-ka Mey ayaa waxaa dadweynaha magaalada Burco saaka ay ku qaabileen jawi diiran, iyadoo saaka markii uu waagu baryey dariiqyada iyo xaafadaha lagu arkayay dhallinyaro iyo haween badan oo ku xardhan calanka Somalilan oo kusii qulqulaya goobaha loogu talagalay isu soo baxa dabaaldegga. Dhaqdhaqaaqyada kale ee saaka ku cusbaa dabaaldegyadan magaalada Burco ayaa waxaa laga xusi karaa boodharka, codbixiyayaasha iyo calaamadaha kala duwan ee ay sida madaxa badan ugu tartamayeen ururada bulshada, hay-adaha dowladda, ardayda dugsiyada, ciidamada iyo weliba dhallaankuba, taasi oo laga turjumi karo inay dadweynuhu iyagu mayalka u hayeen dhaqdhaqaaqyada dabaaldegyada wadaniyeed oo caado u ahaan jirtay in lasoo abaabulo. Socodyada safafka iyo weliba gaardakaciyaarka dabaaldegyadani ayaa waxay saaka goor hore isugu soo biyashubteen dhabbada diyaaradaha ee magaalada Burco oo ahayd goob cagaaran oo raxmaadka eebba ku goglay ramaas dooga iyo rays qoyan, kaasi oo sabab u noqday inay aanay marnaba maanta cimiladu dadka dhibin. Goobtan madaarka Burco ayaa waxay ahayd goobta loo asteeyey in lagu sameeyo dhoolotuska iyo hibaynta salaanta ciidamadu ku siinayaan madaxda, iyadoo dhinacyada maanta ka dhex muuqday jawigii dabaaldega ee farta lagu fiiqi karo ay ka mid ahaayeen ciidamada milatariga, ciidanka booliska iyo weliba dugsiyada waxbarashada, kuwaasi oo soo jiitay indhaha dadweynaha. Munaasabadan 18-ka Meey ee maanta ka qabsoomtay magaalada Burco waxaa iyagana aan la dhayalsan karin calaamadaha iyo hururada hiddaha iyo dhaqanka oo ay hormuudka u hayeen farda lagu heenseeyey calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa iyaguna maanta dadweynaha kala qayb galay dabaaldegaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe, xisbiyada qaranka iyo weliba dowladda hoose oo soo xaadiray inay dadweynaha kala qayb qaataan jawigii maalinta, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wafdi wasiira uu horkacayo wasiirka wasaaradda qorshaynta Jamhuuriyadda Somalilan Dr Sacad Xaaji Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Jaamac Cabdilaahi Biin, guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, duqa magaalada Burco iyo weliba xubnaha guddida qabanqaabada munaasabadan 18-ka Meey oo ku suntanaa inay suuro geliyeen munaasabad jawi degan oo xiisegelisay mujtamac badan, kuwaasi oo hormuud u ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Madaxa wafdigan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka qorshaynta qaranka Dr Sacad Xaaji Cali Shire ayaa waxa uu maanta munaasabadaasi kaga dhawaaqay inay munaasabadan ee goobta lagu qabtay ay astaan u tahay waxqabadka muuqda ee dowladda iyo shacabku iska kaashadeen, isagoo farta ku fiiqay dhismaha madaarka Burco ee xaydaamka u ahaa munaasabadaasi. Waxaanu shacabka Burco ugu baaqay midnimo iyo in horay loo sii socdo. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta dadweynaha Burco ay si weyn ugu saacabtumeen ayaa waxa uu isaguna ugu baaqay dadweynaha Burco inay iloobaan kala qaybsanaanta oo qadiyadda qarannimo ay hermuudka ku yihiin ay horraan qaadaan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna ku ammaanay shacbiga hanaanka degan ee ay ku muujiyeen dareenkooda ee maanta ugu soo baxeen dabaaldeggan 18-ka Meey, iyadoo duqa magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan uu isaguna ku baanay inuu dabaaldegani muujiyey inuu hormuud u noqdo dabaaldegyada 18-ka Meey ee maanta la filayo inuu ka dhaco dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somalilan.
Cali Khaliifna waxaan leeyahay, war intaanad la dhiman cadaawadda iyo xaasidka oo aakhiro lagu cadaabin, iska toobadkeen baa leeyahay subxaana wa tacaala.
Waxaa halkan soo maray ciidamadeennii baa soo maray oo qurux badan oo garaadda cascas ku sita garbaha. Waxay tilmaamaysaa waa astaan u tahay xornimadeenna. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato.
Qarannimada dalkayga doodi kama fura. Waa halkudhig culus, waa farriin aynu u dirayno, waa farriin aynu u dirayno nimankii aynu walaalaha ahayn iyo adduun weynahaba.
18-ka Meey waa maalin qalbiga iyo wadnaha iyo halista kaga taalla dadweynaha reer Somalilan. War soocaynkaa ma aha.
Jawigan dabaaldegyada oo ku dhammaaday hab nabadgelyo ah ayaa waxaa ciidanka booliisku caddeeyeen inaanay jirin wax shila oo ka dhacay intii lagu guda jiray dabaaldegaasi. Geesta kalena, wararka naga soo gaadhaya degmooyinka gobolka Togdheer ayaa xusaya inay dabaaldegyo shacbi ka dhaceen halkaasi. Yuusuf Ibraahim Warsame, bahda TV-ga Qaranka, Burco.